Ninka laakiin mushkiladda ah ee waddanka iyo deegaankayguba caqabadda ku ahay waa Xirsi. Waxa weeyaan waa caqabad joogto ah, joogto, waa daily, waa only time wey. Waa qof 24-ka saac xasarad ka shaqaynaya. Waa qof ay agtiisa 24 hour xasaradi taallo. Waa qof aad ku daba daalayso, ku daba xiiqayso. Tii ugu dambaysay waxa la warmeyd maxaa u dambeeyo kaa la sii sidaa u dambeeyey baa layidhi. Tii ugu dambaysay hadda aan wadaamugo ku soo dhoweynay, cay iyo ceeb waxaan ahayn kama faa'idin iyo hanugu soo noqonina. Labalabo isu suray, labalaba qof qof salaamaya malihin, waa iskaayo wada sura meel allaale meelaysa ka xigtaana ma jirto. Haddii aanu dan inoo haynin, dee dunidu way ballaaran tahay. 13 urur baa jira, wuxuu wadaa waa urur. Dee saaka clip kanaan qabanayo waa clip aan aad uga soo fekeray, waa clip aan muddo dheer dhan walba ka eegayey. Waxaan arkayay rag xisbiga Waddani nagala tirsanaa oo xilalkii xisbiga laga qaaday oo hoggaankii ugu sarreeyey xisbiga ay isku dhaceen, oo haddana le xisbigii baanu nahay haddaanu xisbiga nahay. Dee anigu waan fahmi waayey, ma ogtahay, qorshaha noocaasa qofkuna inuu sagaal qof ahaado waa laga qurux badan, inuu qof qura iska ahaadaabaa qurux badan. Anigu shakhsi ahaan laga bilaabo maanta xisbigii Waddani gebi ahaanba waa ka tegey. Sababaana wax yar baan ka taataabanaya oo deegaanadeeda iyo shakhsiyadayda oo ku saabsan oo aada ugu fogaan maayo, wixii kale dib baan isaga dhiganaya. Waxyaalahan uga tegay xisbiga waxaa kow ka ah mabaadi'da uu aaminsan yahay guddoomiyaha xisbiga Xirsi iyo ta deegaanadeeda taalla ayaa iswaafaqi waayey. Labaan iswaafaqayn bay noqdeen. Kow, markii uu guddoomiyuhu beeshiisa uu kala dagaalamay inay deegaanka aan anigu ka soo jeedo, waa ciidan beeleedka ay joogaan, inta joogtaana iyagaa caqligooda ku jooga iyo maskaxdooda, laakiin isagu geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu inuu ciidamada madaniga ah ee deegaanada Qurluga jooga ee beeshiisa ah inuu kala diro. Dhaqaalihii buu ka istaajay oo kala dagaalamay, hubkii iyo saanadii hubkuu kala dagaalamay, tiknikadii buu kala dagaalamay. Markay taas deegaanadeediina dagaal ka taagan yahay, xabaduna ay 24-ka saac dee waxa weeyaan ay ka dhacay, way iswaafaqi weyday inaan la socdo oo la shaqeeyo oo dhiso. Waxaa iswaafaqi weyday Xirsi waa dictator, waxaynu ka cabanayna dictator. Marka aan dictator ka soo cararay, dictator kalena u soo cararay, taasina way iswaafaqi weyday. Waxaa iswaafaqi weyday waa nin jaan fudud oo fudud oo wax walba deg deg u fulinaya oo aan cidna kala tashanay. Waxaa iswaafaqi weyday markii uu nala tashan waayey ee deegaanadeedii nagala tashan waayey ee uu maalin walba qof magacaabay, berri ka bacdina eriyey, mid kala magacaabay, ee taasina way iswaafaqi weyday. Waxaa jirta in xubnaha iyaga xisbiga Waddani joogay aanu Xirsi u tagno ku nidhi war ambalaas deegaanka Qurugud noo sii, oo aanu ka weynay. Kama liitayna xaash ragga la jooga ee beeshayda ahi ama deegaankayga ahi. Dee waa ogeydano gaadhigii bilays, baahidii markaa taagnay gaadhi bilays bay ahayd oo Qurugud looga baahnaa, dee wuu bixiyey, dee kama liito. Wuxuu idhi ninkii ninkaasi gabadhaa kama ilma dhali waayeyne wuu hakranaya. Nin deegaanka aan ka soo jeedo dad ahaan iyo deegaan ahaan ba hakranaya buu noqday. Wuxuu noqday ninaan u turayn, ninaan dhegaysanayn, nin ku kibraaya, nin si allaala suu doono u gelaaya. Waxaa jirta, waa tusaalaha ugu dhow ee aan soo qaadqaadanayo, ninka ilaa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi waa laba ninoo dee ilmaadeera, waana laba ninoo ilmaadeeradaya. Ninna reerkiisu uu ardaagiisa jifidiisu dee 10 tignikaa bay haysataa oo ay iibsatay. Marka la eega reer ahaanna Xirsi baa badan, hal tignika ama haysato beeshiisu, hadday hanti noqoto iyo hadday fara noqotoba beeshiisaa badan. Beeshayna Xaashina tignikada haysata waa la arka, Xirsina waxba ma haysato. Waxay ku tusaysaa dagaalka uu ku jiraa inuu gees kasta gaadhay ninkaa, inaanu wax allaalo wax dhaafiya inaanay jirin, inaanu cidna u turayn, dantiisa waxaan ahayn inaanu aqoon, dantiisa waxaan ahayn oo uu yaqaana inaanay jirin. Fogaan maayo, maalin xigaala. Waxaa jirta anigu sanad iyo saayid baan imika dee xisbiga Waddani ka tirsanaa oo Xirsi la shaqaynayay. Cabdiraxmaan wax dhaliila anigu uma hayo. Intaa yaree dee ummadduba ay garan la'dahay, waa horta ninku jahadeebu u yara socda. Dee annaguba kuwii qoladii xisbiga joognaa waa garan la'anay Habar Jeclo. Muxuu aaminsan yahay? Dee qofka uurkiisa kuma jirno, wuxuu aaminsan yahay garan mayno ninka. Laakiin mushkiladda ah ee waddanka iyo deegaankayguba caqabadda ku ahay waxa weeyaan waa caqabad joogto ah, joogto, waa daily, waa only time wey. Waa qof 24-ka saac xasarad ka shaqaynaya. Waa qof ay agtiisa 24 hour xasaradi taallo. Waa qof aad ku daba daalayso, ku daba xiiqayso. Waxaa jirtay oo dee tusaalooyinka gaagaaban ee aan magaranaysa weliba dee iska hooseeya dee aan soo qaadqaadanaya ka mid ah, anigoo aan dee meelaha waaweyn aan dee taataabanay oo aan xigaalnimada xeerinayo. Xalfadaanu qabannay oo aan anigu qabto oo la ogaayo oo aan balaasa ku qabto beeshayda jifidayda hoose aanu qabto. Waxaa jirtay Ugu dambaysay waxa war meyd maxaa u dambeeyo kaa la sii sidaa u dambeeyey baa layidhi. Tii ugu dambaysay hadda aan Wadaamago ku soo dhaweeyey, cay iyo ceeb waxaan ahayn kama faa'iidin iyo hanugu soo noqonin. Bulshadii reer Wadaamago labalabo isu suray, labalaba qof qof salaamaya malihin, waa iskaayo wada sura, meel allaale meelaysa ka xigtaana ma jirto. Bulshadii reer Wadaamago qof maanta xubnaha yagii Waddani qof naga salaami maayo. Kuwii aanu ka shaqaysiinay ee shaqooyinka u dirnay ee aanu ku nidhi soo dhoweyntii diyaariya, hal qofoo aanu ka maamuusnay mid walba waanu ka soo dhaqaaqay, isagaa nugu yidhi ka soo dhaqaaqay. Waana dadkaygii oo waa deegaankayga doo anaa ka soo jeedo, ka dhimanaya waa aniga. Ragga Kulmiyo jooga iyo kuwa Kaah jooga mid waliba waxbay ka keenaan, laakiin kuwa iyaga Waddani joogay wax allaala waxaanu ka keennay iyo waxaanu ka hayno oo lagu tala galo oo dadkayagii iyo deegaankayga ku tala galaan wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto oo tallaahi. Markay caynkaa waxay noqota inaan anigu iskaga tago oo aan dee maxay hayday dadkaygiina u sheego dee inaanan anigu hakranaynin oo aanan waxba ka hortaagnayn. Markay sidaa tahay waxaan u sheegayaa ummaddayda iyo ardaaga aan ka soo jeedo iyo deegaanka aan ka soo, war Xirsi waxba idiinma, war ha iska jeclaanina qofe, dunidu waa danee. Haddii aanu dan inoo haynin dee dunidu way ballaaranta. 13 urur baa jira, wuxuu wadaa waa urur dee madaxweyne ka soo baxaya. 13-kaa urur tobankii kaleba waa nool yihiinoo de waxay. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, hadhow baa layscanaantaa layscantaaye. War anigu Xirsina iskaga tegi, xisbigiisina iskaga tegi, laba afna malihi malaihi anigu Waddani laga bilaabo saacaddaa.